Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA oo toddobaadkan qodobada aad ku daawan doontaan ay ka mid yihiin: madaxda dowladda dhexe iyo maamulada oo doodo kadib ku heshiiyey in doorashada Soomaaliya ay waqtigeedii ku dhacdo, laakiin kuma aysan heshiin qaabka doorashadu ay noqon doonto. Waxayse magacaabi doonaan guddi arrintaasi xal u hela. Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Masjid ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka oo toddobaadkan bilaabay in codbaahiye bannaanka laga maqlo uu ku gudbiyo aadaanka shanta salaadood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aanu ku bilowna ee madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa kulamo xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen in doorashada Soomaaliya ay waqtigeedii ku dhacdo, laakiin waxa ay ku guuldaraysteen in ay isla meel dhigaan nooca doorashada Soomaaliya ka dhici doonta. Hase yeeshee waxa ay xuseen in guddi labada dhinaca oo arrintan ka soo baaraandega xalna u hela ay u saareen. Guddigaasi ayaa 2 toddobaad kadib waxa uu ku kulmi doonaa isla magaalada Dhuusamareeb. Haddaba kulamadaasi iyo warmurtiyeedka ka soo baxay muxuu ka bedelayaa qorshihii hore ee ahaa in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo, iyadoo hore ee u sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in si doorasho waddanka ay uga dhacdo loo baahan yahay waqti dheeraada? Arrimahaasi waxaana la falanqeynaya Cabdiraxmaan Caynte oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Camaan ee waddanka Jordan ayuu si toosa ugu jiraa khadka Skype-ka. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal nooga waran, maxaad ku fasiri kartaa warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkii ay madaxda Soomaaliya ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb?
Runtii warmurtiyeedkan saddex siyaabood ayaa loo fasiri karaa. Kow, haddii dhanka xusnudaniga ama mala wanaagga laga eego, waxaa la dhihi karaa madaxda Soomaalidu waxay garowsadeen muhiimadda ay leedahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo xurgufta dhexdooda ku jirta, taasna ay lagama maarmaan u tahay si doorasho la wada ogol yahay la wada qabto, loo qabto. Laakiin dhanka kale markii laga eego, waxaa la dhihi karaa waxay dib u soo celiyeen ama ay u celiyeen mabaadi ay hore u sheegeen oo ahayd doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, inay noqoto mid laga heshiiyo iyo wax lamid oo hadda wax cusub ma aysan soo kordhin, oo waa wixii la dhihi jiray runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Laakiin dhinaca kale oo saddexaad oo laga fiiri karo wuxuu leeyahay waxaa meesha laga saaray kaalintii ay lahaayeen golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka oo si gaar ah arrinta doorashada u danaynayay, iyo guddigii doorashada qaranka oo isaguna si gaar ah arrintan isha ugu hayay. Mar haddii guddi siyaasadeed oo ka kooban golayaasha wasiirada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah la sameeyey, waxaa daaqada ka baxaya golayaasha kale oo sharci dejinta ahaa oo hawshaan lahaa. Marka anuu saddexdaas meeloodaan ka fiirin lahaa.
Waayo, waxaad xustay in kaalintii baarlamaanka guud ahaan iyo gaar ahaan tii golaha shacabku ay halkaa ka maqan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in go'aanada ka soo baxay shirkan ka dhacay Dhuusamareeb uu dib ugula noqon doono baarlamaanka Soomaaliya oo isagu horay u meelmariyey sharciga doorashooyinka. Maxay ka dhigan tahay arrinta?
Haddii dee guddi siyaasadeed la sameeyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ka kooban oo la yidhi iyagu ha kasoo tala bixiyaan nooca ay doorashadu noqonayso, dabcan dee kaalintii baarlamaanka iyo tii guddiga doorashada oo meelaa la iska dhigay. Laakiin waxay la tahay golaha baarlamaanka ruuxiisa waxaa la gudboon inaysan eed aysan iyagu lahayn aysan dusha u ridan. Eedda ah doorashadu in ay waktigeeda ku dhici weysay waxaa iska leh xukuumadda oo 3 sano iyo bar haysatay. Sharciga doorashada waxaa la saxiixay February sanadkan. Hawshaasna waxay ahayd 2017-kii in la qabto ayay ahayd, lama qaban. Fashilkaasna xukuumaddaa iskale. Marka anugu waxaan arkaa maaragtay in baarlamaanku uu isagu dusha u ridanayo eed uusan runtii lahayn. Taasna waxaan isleeyahay amay u roon tahayba inuu eedda cidda iskale u daayo. Sharciga uu saxiixayna ma ahan sharci layska tuuri doono, sharcigu dalku u hari doonaa, doorashooyinka dambe oo mustaqbalkana waa la hirgelin karaa haddii Alla idmo.
Marka qaab walba oo ay labada dhinac ku heshiiyaan in ay doorasho u dhacdo, soo uma baahnaan doonto waqti dheeraada, taasoo horseedaysa In muddo kororsi ay hesho xukuumadda ama dowladda hadda jirta oo iyadu markii horeba u xusul duubaysay in waqtiga loo kordhiyo?
Ma horta sideedaba muddo kororsi markii laga hadlo, laba muddo kororsiyaa kala jirta. Midna waa mid loo bareeray oo muddo kororsi siyaasadeed la yidhaahdo oo lagu raadinayo muddo sanad iyo wixii ka badan ah. Midna waa mid farsamo oo hawshu iyadoo socota markaas ay la gasho tiradeeda iyo culayskeeda, oo madaxweynayaashii hadda ka horreeyay madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh ugu dambeeyay, 4 bilood iyo dhowr maalmood ayaa hawshu la gashay. Waxaan is leeyahay muddo kororsi siyaasadeed oo loo bareeray meeshaas waa ka baxay, waqtigiisu waa dhammaaday, kaasu waxa waaye waa laga soo tegey waana laga soo gudbay. Hadda midka dhici karaay waa in dee farsamadu ay dhowr bilood isaga darsoonto golayaasha dastuuriga ah oo ama baarlamaanka dheh ama kan xukuumadda dheh, inay muddooyin yar oo saas oo kale ku darsoomaan waa suurowdaa, laakiin wax kale anugu fili maayo inay dhici doonaan.
Waxaa muuqata in hadda dadka masiirka Soomaaliya ka doodaya ay yihiin uun madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Si kastoo ay xal u gaaraan, soo uma muuqato in dhinac muhiima uu ka maqan yahay dhinacyadan ee wada xaajoonaya, kaasoo ah axsaabtii siyaasadda ee dalka ka jirtay oo iyaguna culayskooda leh?
De horta waxay ku xiran tahay nooca doorashada miiska lasoo saaro. Haddii noocaasi uu noqdo nooc khasbaya in xisbiyadu ay kaalin siyaasadeed ciyaaraan, waa lagu khasbanaan doonaa in xisbiyada miiska lasoo fadhiisiyo. Haddiise xeer jajabkii la samayn jiray sanadihii hore wax u dhow la aado, waxaa dhici karta in la yidhaahdo markaas xisbiyadu sanadkan ama tookadan ma lahan kaalin ma lahan. Marka dhankaas in laga fiiriyo ayaa dhici karta. Si walbay ahaata, laakiin ani waxaa ii muuqata doorashadani meesha ay ku dhammaan doonto waxay noqon doontaa meel u dhaxaysa waxa labada dhinac ay kala rabaan, oo ah qof iyo cod oo hadda dowladda federaalku ay muuqato inay u ololeynayso, iyo doorasho dadban oo dowlad goboleedyadu u ololeynayaan, meel u dhaxaysa oo labada dhinacba ay markaas guul sheegan karaan in halkaas lasoo dhigi doono ay iigu muuqataa.
Marka adiga aragtidaada, noocee bay noqon kartaa doorashada labadaasi qaab u dhaxaysa ee la sugi karo?
De waxay noqonaysaa mid dowladda federaalkuna ay dhihi karto markay taageerayaasheeda la hadasho, dalka waxaan gaarsiinay wax qof iyo cod u dhow ayaan gaarsiinay. Qolada kalena ay dhihi karaan waxaan suuro gelinay in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo, aysan dib u dhicin, wixii suuragalna laga shaqeeyo. Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo, anuu intaan ogahay qof siyaasadda Soomaaliya ku jira ama koox ka soo horjeeda qof iyo cod ma lahan, laakiin qof iyo cod waxay noqotay waayadan dambo wixii carabiga lagu dhihi jiray kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, oo ah hadal sax ah oo xaq ah laakiin dana kale ay ku hoos qarsan yihiin ayuu noqday. Marka labada dhinac marka waxay ku dhammaan doontaa in dhinac walba uu guusha ama libinta qayb ka sheegto oo laysu markaa meel dhexe lagu soo dhammeeyo arrinta.
Way maxay noqon kartaa amaba tahay kaalinta beesha caalamka ee Xalana degan ay ku yeelanayso wadahadalladan iyo weliba qaabka doorasho ee Soomaaliya ay aadi doonto 2021-ka?
Beesha caalamku waxay ku khasban tahay wixii Soomaalidu isku raacdo inay taageerto. Dad badan ayaa u arka beesha caalamku inay iyadu go'aan leedahay, iyadu inay hindisa leedahay. Hindisaha Soomaalida iska leh, heshiiska Soomaalida iska leh. Haddii hoggaanka siyaasadeed ee dalku isku raacaan in ay muhiim tahay nooc doorasho, hadday isku raacaan, beesha caalamku waa taageerayaan, faatixay ugu darayaan. Waa dhici kartaa qaarkood inay yidhaahdaan qarashkii ku bixi lahaa ma bixinayno. 2016-kiiba doorashadii dhacday Soomaalida unbaa bixisay, qaybna dowladdaa bixisay, qaybna dadkii musharaxiinta ahay oo kuraasta u tartamayay ayaa laga qaaday khidmad yar oo ay uga qayb galayeen tartankaas. Marka waa dhici kartaa dee in qaarkood ay yidhaahdaan lacag kuma bixinayno arrintan, laakiin dee lacag waxaa ka muhiimsan wadar ogol ama wada ogol siyaasadeed ayaa ka muhiimsan oo Soomaalidu ay yeelataa wax walba igala muhiimsan xilligan.
Waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Waxaan ognahay in kulamo gooni gooni ah ay dhinacyadaasi ku yeesheen Dhuusamareeb. Khilaafyadaasi ma la xalliyey?
De sida muuqata, Madaxweyne Axmed Madoobena waaba sheegay oo wuxuu yidhi maaragtay, gacmo geel jira hoosaa loo wada dhaqaayo. Waxyaabo badan oo turxaan ah oo jirtay waa la turxaan bixiyey. Waxaanaba hadda waxyaabaha ka soo baxay warmurtiyeedkan ka mid ah in xitaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ah ay maalmo ka hor lahayd waa madaxweyne kumeel gaar ah, in hadda kumeel gaarka xataa la iska tuuray oo waaqica dhabta ah iyo realitiga taala loo soo dhaadhacay oo maaragtay taas wax ka muhiimsan. Haddii foolu timaado guda qarsi warkiis ma jiro ayay Soomaalidu dhihi jireene, foolaa timid oo ah dalkan doorasho in laga fooliyo u baahan yahay. Khilaafyadii yaryaraa oo xaafadaha ku dhisnaa oo qabaa'ilka ku dhisnaa oo shakhsiyaadka isfiirsanaya ku dhisnaa waa laga soo gudbay. Waxay dalku wuxuu marayaa marxalad kala guura oo u baahan in si wada jira loo maareeyo, taasaana hadda muuqata in loo soo dhaadhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo isagoo ku sugan magaalada Camaan ee xarunta wadanka Jordan khadka Skype-ka iigu waramayey. Muslimiinta ku dhaqan gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aanka ah maamulka gobolkaasi uu ugu ogolaaday masjid ay Soomaalidu maamusho in uu shanta salaadood aadaankooda codbaahiye ku tabiyo. Masjidkaasi ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay. Soomaalida xaafadaasi degan ayaa waxa ay sheegeen inay farxad u tahay in markii ugu horreysay ay aadaanka shanta salaadood maqlaan iyaga oo guryahooda jooga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Columbus nooga soo diray Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Masjidka Raxma oo ku yaala magaaladani Columbus ee gobolkani Ohio ayaa si rasmiya loogu ogolaaday in aadaamka salaadaha kor loo qaado. Masjidu Arraxmo waxa uu ku yaalaa waqooyiga magaaladani Columbus, waxaanu ku dhex yaalaa xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaa Soomaalida ku nool xaafadani Capital Park uga dhigan tahay maalin weyn oo ay heleen arrin ay muddo ku haminayeen, badankoodna aysanba maqal aadaamka oo kor loo qaadayo muddo dheer ay ku noolaayeen qurbaha. Sheekh Mustaf Bulxan waxaa imaamka Masjidu Arraxma, waxa uu iga waramayaa dareenkiisa ku aadan in masjidkiisa loo ogolaaday in aadaamka kor loo qaado.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeele wax Ilaah looga mahad celiyo, maadaama uu yahay masaajid masjidkan masjidka ugu horreeya si aadaankiisu uu bannaanka u baxo. Ilahay marka waxaan marka arrintaasi sabab bay leedahay dhalinyarada, dhalinyaro badan oo ka mid ah dadka dhalinyarada u shaqeeya communitiga iyo culummada masaajidka naftigooda arrimahaas ka kaashaday. Arrinkaasi sabab bay u ahayd in arrintan Ilaahay uu noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala oo aadaankii uu kor u baxo, dadkoodina ay wada maqlaan.
Furitaanka xafladani waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta gobolkan iyo kuwa degmada. Dhinaca kalena waxaa kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala gedisan ee ku dhaqan magaaladani. Maahir Cali iyo garyaqaan Ismaaciil Maxamed waxa ay kamid yihiin dhalinyaradii fikirkani ka dambeysay, waxayna VOA da la wadaageen dareenkooda iyo hawshii ay soo qabteen miro dhalkeeda.
Runtii muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkooda aan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda degan Capitol Park baa waraaqadooyin badan noo soo qoray. Masaajidka maamulka ayagana way rabeen barnaamijkan. Runtii aniga haddaan lawyer ahay, communitygan dhex degan, runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan city-ga la xiriiro, inaan la xiriiro elected officialska oo deegaanadan degan, saa u dhahno waxaan u baahannahay bulsho ballaaran baan nahay, weliba aadaankan wuxuu saameynaya bulshadeena bas. Marka runtii ilaa muddooyin 4 bilood inuu qaadatay. Farxad waxnoo aad iyo aad inay noo suurta gashay runtii maantana markii ugu horreysay aadaan la maqlay. Marka maasha Allah.
Wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay. Saa maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa, waa farxad aad u weyn. Markii aniga Ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay howshaan, bilale nagu qaadatay. Alxamdulilaah, inti saxiixo iyo maxay noqotay communitygii aan u sheegno, aan wax saxiixyaasha ka wada qaadno, aan ay ogaadaan. Marka alxamdulilaah, hadda waa kana successful aan noqonnay. Ii sheeg, aadaankana waa from now on generation ciyaalkeena dad kasta hadda ka faa'iidayo.
Masjidu Arraxma ayaa dhinaca kale iibsaday dhammaan dhulalka iyo guryaha saddex wajahadood oo ka mid ah, taasi oo fududeysay in loo ogolaado in aadaamka kor loo qaado. Ogolaanshahani ayaa dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaaladani Columbus farxad gelinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowthar. Waxaan deganahay magaalada Columbus, khaasatan districtiga masaajid galabta laga aadimay baan deganahay. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Waa markii ugu horeysay ee gobolkan, ama aan dhihi kara markii ugu horeysay ee laga aadimo gobolkan oo ahaaya masaajid si public ah. Si public ah waxaan ka wadaa masaajidka oo codkii bannaanka usoo baxayo. Waa ognahay sharci ahaan lagama ogola waddanka in bannaanka loo aadimo, laakiin alxamdulilah maanta waxaa noo suurta gashay in masaajidada Soomaalida mid ka mid a loo ogolaaday in bannaanka codku usoo baxo. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Runtii farxad bay noo tahay reer North America, Soomaalida khaasatan iyo muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad aan ugu farxay, khaasatan ummadda islaamka ah oo meeshan jooga dhammaantood aan ku farxeen. Laakiin mahaddaas waxaa iskale oo ka dambeeyey dhallinyaradii iyo wadaadadii abaabulay kana shaqeeya howsha inay qabtaan, khaasatan qofkii ugu horreeyey oo fikirkan iska lahaa, Maahir Cali, iyo asxaabtii la shaqaysay, guryaha qaqaraacday, saxiix qortay, ilaan dariska dhan waa in laga siixa inay oggolaadaane. Maahir Cali iyo asxaabtii la shaqaysay dhammaan ajar iyo xasanad Allaha siiyo.
Iskudaygaani oo ay bilaabeen dhalinyaro ku kortay qurbaha oo garabsanaysa maamulka Masjidu Arraxma ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guul.
Samica Allahu liman xamida.
Masjidu Arraxma ayaa noqonaya masaajidkii labaad oo ku yaala Maraykan oo si rasmiya loogu ogolaado in kor aadaamka loo qaado. Wixii hadda ka dambeeyana salaadaha dhammaantood Masjidu Arraxma waxaa loo aadaami doonaa si kore. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Dhalinyaro Soomaali ah oo qurbaha ka tegay ayaa bilaabay in ay filimaan ku sameeyaan magaalooyin ku yaala gobolka Geeska Afrika. Filimaantaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa nolosha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana loo matalayaa loona soo saarayaa qaab la mid a qaabka aflaamta dunida oo kale. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed oo la kulmay qaar ka tirsan soo saarayaasha iyo weliba jilayaasha aflaamtaasi.
Dhallinyaradan oo isugu jira kuwa qurbaha dhowaan ka soo laabtay iyo kuwa ku nool Geeska Afrika ayaa sheegaya in ujeeddada ay ka leeyihiin samaynta aflaantan ay ku howlan yihiin ay uga gol leeyihiin sidii loo heli lahaa aflaan ka turjumaya sheekooyinka iyo dhaqanka Soomaalida, kuwaasoo ay jilayaan soona saarayaan Soomaalida aqoonta iyo xirfadda u leh samaynta filimada, arrintaasoo meesha ka saari karta in dad kale oo ajanabi ah ay soo bandhigaan sheekooyinka Soomaalida.
Aniyahu muhiimadda ugu weyn filimka aan sameynayno waxaa weeye in aan shalama geeni karayn horta hore in Soomaalida hadda daawada filmaantan oo Hindida ah ama Maraykanka ah oo aanan aaminsanayn in Soomaali ay samayn karaan filmo oo kuwa kale la mid ah, dhaqankii iyo Soomaalinimadii iyo sheekooyinkeeni aan annaga kaga sheekeynayno ee ayakana filin ahaan u daawan karaan intii ay shaleemooyin kala tagi lahaayeen oo wayba daawadaan hadda filmaan Hindiya ha daawadaano ama ha daawadaano filmo kaleeto oo Maraykan ah. Laakiin muhiimadda ogana waxa ay tahay in meel ayaga iska dhex arki karaan oo filin Soomaali ah, sheeko Soomaaliya sheegayo, inaan shaleemada ugu soo bandhigi karno.
Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida oo si iskooda isku abaabulay ayaa muddadii uu dalka burbursanaa kaalin weyn ka soo qaadanayay sidii ay u soo bandhigi lahaayeen riwaayadaha ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka Soomaalida, walow ay jireen caqabado kala duwan oo soo wajahay dadaaladii ay wadeen dhallinyarada, taasoo sababtay inay hakad galaan soo saaristii dhanka riwaayadaha ee dhallinyarada.
Haddii aad aragtid waddamada filmada soo saara, ma aha waxaa taageera bulshadooda. Tusaale waxaa usoo qaadan kartaa Nigeria oo wax badan Cali Cawrla markaan sameyn naga dambeysay xaqiiqdii. Tay ahaana maxaa dhihi jiray berigaas aan isleenahay maaragtay waan ka taya fiicneen. Marka Nigeriaanka waxaa support gareeya ama waxaa taageera bulshadoodii. Annaga Soomaalidana maxaa dhihi jiray bulshadooda ma taageerto. Marka sidoo kale Hindida waa saas oo kale weeye. Marka taasaa waxaa nugu kalaftay inaan film dhan oo maaragtay aan ka niyad jabnaba.
Haddaba jilaayaashii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Soomaaliya ayaa sheegaya in bulshada Soomaalidu ay muhiimad gaar ah u leedahay samaynta aflaan ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka Soomaalida.
Annaga riwaayadaan dhigi jirnay. Riwaayadahaas waxay u leedahay muhiimad weyn. Haddeer wixii waagaas la dhaxlay ayaa laga fiirsadaa TV-yada iyo sida hadda VOA oo kale iyo dadka BBC-da iyo codadkii way hayaan.
Qaarna waxaaba laga hayaa sawirkii waagaas oo laga qaaday riwaayadaha filmadii laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay soo noqon karaan markii nabadgelyo buuxda la helo yaay waxaasoo dhan dhacayaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Guud ahaana barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan, daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillah.